Subax wanaagsan. Qodobka labaad waxaa ku qoran: ma jirto hay'ad maaliyadeed oo ku dhawaaqi karta, biirin karta, bixin karta ama dibadda u wareejin karta wax faa'iide ah ama saamayn karta wareejin kasta oo la xidhiirta faa'iidada la sameeyey. Marka qodobo A iyo B iyo C baa ku hoos qoran. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in qodob lagu daro. Qodobkaas waa inta badan culayska hadda ina haysta waxa weeye cash out wax la dhaho baa jira. Lacagihii inta badan waxay aadayaan meelo kale ama xarumo kale oo bangiyadu ay laama ku leeyihiin. Inta badanna lacagaha dadka reer Puntland waa la sii wadaa. Marka in qodob xadidaya lacagta bangigu ama faa'iidaha ku helo ama kaashkiisii u yaallay ha ahaato in lagu daro, lacag intaa leeg baa bannaanka bangigu u saari karaa. Marka qodob noocaas in lagu daraa dhiila.
An qodobkan, qodobka koowaad, bangiga dowladda wuxuu xeer nidaamyo xadidaya faa'iidada iyadoo la eegayo halbeegga raasmaalka waajibku ah hay'ada maaliyadeed. Waxaan dhihi lahaa xeer nidaamyaha waa in lagu daraa tareefo uu bangigu sanadla soo saaro uu si general u sheegayo. Waxaa laga hadlaya waa raasmaalka bangiga. Bangiyada qaybtood waxaa dhici kardha inay faa'iido badan sameeyaan iyagoo aan raasmaal lahayn. Taasi khatar waxay gelinaysaa muwaadiniinta. Marka waa inay dowladdu tareefo soo saardhaa oo la yaqaanaa raasmaalka bangigaas inta uu leeyahay, kadibna faa'iida la xadida. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas xeer nidaamyaha la soo saari doono tareefaha lagu daro sanadla ah oo official usoo saardhaan si ay macaamiisha ama shacabka u ogaadaan bangi walba dhaqdhaqaaqiisa. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in bangigu lacag badan urursado, uu ka urursado dad Soomaaliyeed isagoo aan kaash bahaysanba ama raasmaal baan lahayn. Marka taasaan rabaa in lagu daro.
Sida loo ogaado khidmadaha la qaadayo, sida guddoonku sheegayba shalay baynu qodobka 18aad ee raasumaal ka hadlay, halkaas ayaan ku xadidnay baan filayaa khidmadaha iyo nidaamkaas. Wixii kalena inay xildhibaanadu ay sheegeenna ay ahayd tala soo jeedin baan filayaa. Tala soo jeedintuna waa inoo furan tahay oo guddigu golahay ka mid yihiin, wixii ay u arkaaneen markaa logic ama inay sax tahay ee lagu maamuli karo hay'adaha maaliyadeed ee madaxa bannaan. Waxa aan meeshan ka hadlaynaana waa kantaroolidii iyo korjoogtayntii bangiga dowladda uu ku lahaan lahaa, waana wixii aynu isla lafagurayno qodob qodob in loo kor istaago oo wixii saxan in halkeeda loo daayo, wixii khaldanna inaan isla eegno oo laisla siidgarayo oo baarlamaanku dee ka doodo baa meesha loo keenay. Xildhibaana, waa mahadsan tihiin.
Bismillaah. Horta qodobkan hadda waa xoogaa waxaa moodaa inaad la soo degdegteen, laakiin waa right. Qodobkan futurena wuu yahay, haddana wuu yahay. Aniga umagama jeedo wax ma aragtay oo hadda dhibaataah oo ku keeni karo miisaaniyad maaliyadeed. Midda kale, xisaabtu badanaaba xeer male, route bay leedahay. Marka route-ka xisaabta wuu raacayaa xeerkaanu, ama future ha noqdo ama haddaba waa wax jooga oo haddana dhiman waaye. Marka waxaa wanaagsan sideeda horta wax walba oo xisaab ku saabsan waa inay sharci route leeyihiin. Badanaaba xeer looma isticmaalo. Midda kale, adduunka hadda waxaa lagu dhegan yahay, fiiri, dalal badan baa waxay ku dhegan yihiin shirkadii la oran jiray Taaj. Ingiriiska oo kale taleefon wax kuma shubi karto, qalad baa lagu qabtay. Inay bangiga dhexe Puntland kontaroolo bangiyada private-ka ah iyo kuwa asaga hoos tagoo dhan waa waajib. Haddii kale lacagta ka baxda, ku baxda si qaldan ama dadban ayaa dalka lagu dumin karaa. So banki kasta waa inaa oo control oo weliba strong control waa inuu leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Mudane xildhibaane, waxaa laga hadlayaa maaha inaan qofku 20% saami ah uusan yeelan karin. Micnaha qodobka haddaad e kow iyo firqadda labaad aad isu fiirisid, waxaa laga hortagaya waxa weeye waa koox ama abaabulan, hab qabiil ku abaabulan, hab saaxiibnimo ku ama family ku abaabulan, inay 20% shares inta samaystaan, markaa uu 59%, 51% aysan gaarin say u maamushaan hantida bangiga taalle ee dalku leeyahay go'aan uga gaarin. Marka waxaa la yidhi 20% koox isu tagtay waa inaysan ka kormari karin, haddaa qodobka ku xiga aragtid, 49. Waxaa laga cararaya waxa weeye dadkaas bangiga ama ownershipka ka ama shareska inay iyagu inta si saaxiibnimoa ama si familia isu raadsadaan oo 51% shareka bangiga ka noqdaan, iyagu hadhow hantidii dowladda, hantidii shacabka ay ku takrifalaan. Midda laga cararaya oo dhan waa taas wey. Xeerkani wuxuu inta badan u doodayaa, saamaynayaa, difaacayaa saamilayda dadka shacabka ee reer Puntland, wuxuuna ka hortegayaa koox burjuwaasiyeysan oo powerka kula wareegta si.
Aan khiyaamaysan oo aan bangiga dowladdu ka warqabin. Wixii faahfaahina oo kale hadhow waxaa ku daraya bahalkeer xildhibaan.
Annaga shirkadahan ku jiraa, saamiyaasha ama sheerarka ugu badan ay dad leeyihiin, waxba nama weydiiyaan. Shakhsiyaadka ugu hantida ugu badan leh ayaa say doonaan u maamula dhaqaalaha, meeshay doonaan ku maalgeliya. Tala cidna saamileyda tale lama weydiiyo. Marka sidaa markii la arkay, waxaa la rabaa wixii in la xadado. Waxaynu ognahay hadda shirkado badan oo dadkii hantiilayaasha ah oo dhaqaalaha xeraystay inta dhaqaalahooda u baahdeen ay ka waayeen oo meelo kale lagu maalgashaday. Marka waxaa laga taxadarayaa wixii waxaa rabaa inuu leeyahay kambaniga ama shirkadaasi deganaansho iyo qaanuun haga oo lagu ilaasho saamileyda. Salaam calaykum.
Waxaan kaloo ugu darayaa waan sikingaraynayaa, bangiyadu saami markay kala gadayaan ama shirkadaheennan kale hadda caadiga ganacsiga, waxa weeye kurti waxay maraan shuruuc iyo maxkamado iyo nidaam ilaa ay soo maraan nidaamka. Inta hadda uu sheegay waa waxyaalaha la yidhaha anti money launderingka dhan, qofka asagoo clearancega dhinaca laga eegayo inuusan ku jirin nidaamyadaasoo dhan markii laga saxo. Marka horey bayba u lahaayeen waxaan in la mariyo qofka markii la siinayo.
Waxaa ku qoran hay-adaha maaliyadeed waa inay fuliyaan tallaabooyin lagu ogaanayo loogana hortegayo lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argixisada. Saa daraaddeed qodobka waxaan ku dari lahaa, ama maxaa looga tegayba, daroogada oo inta badan waxa ugu badan ah dalkeena baabi'iyey in halkaa lagu daro.
Kale labadan qodob waa isku hal qodobba, in la dhaho tillaabooyinka la ogaanayo lagana hortagayo lacagaha lagu dhaqayo daroogada waxaan loo samaynaya xeer nidaamyo gaar ah inta lagu daro. Waxay isku sheegayaan isku hal qodob. Dowladda Puntland waxay soo saaraysaa xeer nidaamyo faafinaya tillaabooyinka la qaadayo lagana hortagayo lacag dhigista iyo maalgelinta argixisada. Hal qodob in laiskaga dhigo maadaama isleeyihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maxamuud Shire, waa sax su-aashaasi, laakiin waxaan jeclaan lahayn daroogada inaad noo kala qaadqaadid oo daroogada meesha lagu daray lacagaha laga helo. Sida hadda u sheegtay, waxaad sheegtay khamaarka iyo alkolada, marka kookaynta iyo waxyaalaha la xiriiray. Hadda waxaa jira sharoobooyin inta la iska tambadiyo iyo banadoolka oo aad loo isticmaalo oo qofku daroogo ku noqdo. Marka waxaan jeclaan lahayn waxaan ku qoran inaan xadidno nooca ay tahay daroogadu.
Ilaalinta xogta shakhsiga ah, akoonadiisa inaan la daabici karin, la koobiyeyn karin ilaa amar maxkamadeed ama waaran, inaan micnaha qofka xogtiisa la ilaaliyo lagu soo daro ilaalinta xogta.
Qodob koowaad, inay u hoggaansamaan dhammaan sharciyada, xeerarka iyo siyaasadda dowladda. Soo kuma habboona in bangiga dowladda iyo hay-adaha maaliyadeed. Midda kale, buuggan oo ay soo diyaariyeen, soo nasaxeen guddigu, mahadsan yihiin, aad baan u akhriyey. Waxaan u jeedaa xildhibaan badan dood badan waqtiga kaga luminaya. Wixii sixid ah waan saxan karaa, laakiin inaan meelo badan oo iska hor imaanayo oo gadaal ka saxmi doona inaan dood badan gelino waa laga fiicanya. Waa mahadsantihi.
Marka an waxaan qabaa hay-adaha bangiga dowladda iyo dadweynaha in la caddeeyo meesha ay shirkadu kusoo bandhigayaan, in lagu daro inay mareegahooda kusoo bandhigaan xisaab xirada si ay dadweynuhu la socdaan.
Sanadku markuu xirmo, faa'iidada la qaybsanayo 10% baa ugu qoran in dadka shacabka lagu maalgeliyo. Muqdisho iyo Hargeysaba way ka jiraan xawaaladaha halkan ka furan iyo shirkadahan iyo bangiyadan charity-ga waa laga qaadaa. Wax Puntlandna lagu soo celiyo male. Maadaama qodobkaan leeyahay waa in dalka wax lagu ceshaa, waxaan tala soo joodin ku sheegin lahaa in dadku ay shirkadaha ay furtaan charity-yo Puntland laga leeyahay oo ay dadka Puntland ku maalgeliyaan.
Qodobka 34aad, mudanayaasha ogol fadlan gacanta taaga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 32 mudan ayaa ogolaaday qodobka 34aad. Diidma ma jirto, aamusku waa 2, koorumku waa 34. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Howl maalmeedka maanta waxaan ku joojinaynaa intaa. Qodobka labaad, maalinka beriya waxaa jirta roobdoon. Roobdoontaan ka qayb galaynaa, waa fasaxaynaa. Abaar baa jirta, Ilaahayna abaarta naga saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadhiguna intaasuu inagu xiran yahay. Saa dambe ayaa inoo ballana maalinta Talaadada ah.